Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 1da bisha January sannadka 2026, oo ku beegan 12ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah bannaanbaxyadii iyo qulqulatooyinkii ka socday waddanka Iiraan oo sii xoogaystay, iyadoo ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Sirdoonka Israa'iil oo ku xiriiriyey hub laga soo tahriibiyey Masar iyo Jordan weeraro ka dhacay gudaha Israa'iil. Khilaaf soo kala dhex galay dowladda Masar iyo taliyaha ciidan ee reer Libiya, Khaliifa Xaftar, oo gacanta ku haya bariga dalka Libiya. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya oo sheeciyey dilka mid ka mid ah maskaxdii ka dambaysay qaraxii 14kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka taqaan darawalka bas ee ugu da'da weyn caalamka? Imisaad ku qiyaasaysaa da'diisa? Sheeko xiisile ayaan idinkaga haynaa oo macnaheedu uu yahay shaqo lagama gaboobo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo Iiraan. Habeenkii lixaad ayay galeen bannaanbaxyada qulqulatooyinka wata ee ka aloosan waddankaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan lix qof ayay maraysaa geeridu, qaar kalena way ku dhaawacmeen dibadbaxyadan rabshadaha wata oo ka socda galbeedka iyo koonfurta galbeed ee Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah. Wakaaladda wararka Faris ee dalka Iiraan ayaa iyadoo soo xiganaysa mas-uul maxalli ah oo aan la magacaabin waxa ay sheegtay in in ka badan 150 qof ay isugu soo urureen degmada Lordegan ee gobolka Shahrmahal iyo Bakhtiyaari, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhan ah dowladda, islamarkaasna dhagaxaan ku tuuraya dhismayaasha guud. Markii booliisku ay soo farageliyeen xaaladda, qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa rasaas ku furay ciidamadii ammaanka, taasi oo dhaawacday saraakiil, halka laba qofna lagu dilay iska horimaadka, ayuu yidhi mas-uulkaasi. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in saddex qof oo kale la dilay, 17 kalena lagu dhaawacay kadib markii koox rabshad wadayaal ah ay weerareen xarun booliis oo ku taal gobolka Loristan, iyagoo ka faa'iidaysanaya bannaanbax dadweyne oo ka socda magaalada Azna. Sida laga soo xigtay warbaahinta, weeraryahanadu waxay adeegsadeen hub, iyagoo isku dayey inay hub ka qaataan ciidamada oo ay qabsadaan baqaarka hubka, taasi oo dhalisay iska horimaadka. Rabshaduhu waxay qarxeen iyadoo warbaahinta maxalliga ay sheegtay in 20 qof la xiray, iyagoo lagu xiriirinayo dhacdooyinka ka dhacay magaalada Kuhdashat ee gobolka Loristan Arbacadii, halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan ciidanka Basiijka ee la shaqeeya ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. 28kii bishii Desembar, ganacsatada suuqa weyn ee Tehraan ayaa bilaabay bannaanbaxyo ka dhan ah hoosudhaca xooggan ee lacagta dalkaasi iyo dhibaato dhaqaale, kuwaasi oo markii dambe ku faafay magaalooyin kale. Afhayeenka dowladda Faatima Mohajerani ayaa waxay sheegtay in dadweynaha la dhegaysanayo cabashadooda, islamarkaasna la aqoonsan yahay dibadbaxyada, caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Madaxweynaha Iiraan oo ka sii horreeyey ayaa isla qiray carada shacabka inay tahay mid la dhegaysan karo, isagoo tilmaamay in dowladdu ay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka dhaqaale ee jira, islamarkaasina wuxuu ku booriyey mas-uuliyiinta inay joojiyaan ku eedaynta dhinacyo dibadda ah arrintan, sida Maraykanka. Xaaladda marka Iiraan halkaasii maraysa, Israa'iilna waxay sheegtay inay isha ku hayso waxa ka socda, waxaana warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iilba aad u faafinayaan wararka la xiriira banaanbaxyadan, inkastoo Iiraan dhowr jeer banaanbaxyo caynkan ay ka dhaceen iyo kuwo ka ballaaranba, laakiin haddana waa laga soo kabtay. Laakiin markan waxaa la isweydiinayaa xaaladdu maxay noqon doontaa.
Waanu iman doonaa wararkaas wixii ku soo kordha, insha Allahu tacaala. Bal markan aynu eegno xiisad ka dhex aloosan dowladda Masar iyo taliyaha ciidan ee dalka Liibiya, Khaliifa Xaftar, oo markii hore xulafa ay ahaayeen. Ilowareed Masaariya oo ku dhow faylka Liibiya ayaa u sheegay telefishinka Alcarabi Aljadiid ee dalka Qatar inay sare u kacday xiisadda u dhaxaysa hoggaanka Masar iyo taliyaha ciidamada bariga dalka Liibiya, General Khaliifa Xaftar, kadib markii la sheegay inuu sii wado taageerada uu siinayo ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ee Suudaan. Ilowareedyada waxay sheegeen in Qaahira toddobaadyadii lasoo dhaafay ay u dirtay Haftar fariimo cadda oo looga dalbanayo in uu joojiyo dhammaan taageerada iyo fududaynta sahayda ee ciidamada uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti, iyadoo lagu tilmaamay khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka dalka Masar. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xaftar uusan si buuxda uga jawaabin digniintaasi, islamarkaasna socdaalkiisa uu dhowaan ku tegey Qaahira ay ku weheliyeen wiilashiisa Khaalid iyo Sadaam, xilli ay xiisadda sare u sii kacayso, waxaana lagu dhaliilay taageerada RSF iyo inuusan qaadan digniinihii hore ee Masar. Kulamadaasi ayaa la sheegay inaysan ku ekaan hadal dhanka diblomaasiyadda, balse si toos ah looga hadlay saamaynta ficiladiisa ku yeelan karaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, gaar ahaan marka la eego muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Liibiya iyo Suudaan ay u leeyihiin amniga waddanka Masar. Ilo wareedyada waxay sidoo kale xiriiriyeen xiisadda booqashadii wafdi amni oo Masaariya oo dhowaan tegay Tripoli, iyagoo la kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, Cabdulxamiid Dabiiba, taasi oo loo arkay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Xaftar uusan ahayn xiriirkiisa oo keliya kan Masar ay la leedahay Liibiya. Masar ayaa weli doonaysa inay ka hortagto khatar kasta oo xuduudeeda ka gudbaysa ama u soo gudbaysa, waxaana u muuqata inay diyaar u tahay adeegsiga cadaadis dhanka diblomaasiyadda ah si loo xakameeyo dhaqanka Haftar, iyadoo weli diiraddu ay saaran tahay xiisadda gobolka. Waa tahay arrinta marka waxay u muuqanaysaa Masaaridu inay dareemayaan arrintan inay halisteeda leedahay, sababtoo ah Masar waxay aad u taageersan tahay General Alburhan oo waxay ka soo horjeedaan Xameeti iyo ciidankan RSFta. Inta badanna waxay leeyahay meesha agabka uga soo gudbaya sahaydo waa waddanka Liibiya, gaar ahaan qaybaha uu ka taliyo General Khalifa Xaftar. Marka arrintan haddii waxaa laleeyahay laga afqabto RSF, dhibaato weyn oo dhanka sahayda ayaa la soo gudboonaanaysa. Dagaalkuna runtii iminka waa sii xoogeysanayaa gudaha waddankaasi Suudaan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira laamaha amniga Israa'iil oo hub lasoo tahriibiyey oo lasoo geliyey Israa'iil oo dhibaatooyin lagu fuliyey ku xiriirinaya hubkaas in laga soo geliyey Masar iyo Jordan. Arrintan maxay u dhimi kartaa xiriirka dhinacyadaasi? Iyo weliba Soomaaliya oo sheegaysa in la khaarajiyey laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab, kuwaasi oo mid ka mid a lagu xiriirinayo inuu ahaa qayb ka mid ah maskaxdii ka dambeysay weerarkii toddobadii weerarkii 14-kii Oktoobar dhacay. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno dhankaas iyo Israa'iil. Laanta ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa ugu xiriirisay hub laga soo tahriibiyey iyadoo la adeegsanayo dayuurado aan duuriyo lahayn oo droniska ah, kuwaasi oo ka soo gudbay xuduudda Masar iyo Urdun, weerar hubaysan oo ka dhacay gudaha Israa'iil. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Waxaa lagu sheegay in sannadihii lasoo dhaafay kumnaan hub ah sidan loo soo gudbiyey. Warbixinta ayaa qayb ka dacwad loo gudbiyey maxkamad ka dhan ah afar qof oo Carab ah oo degan gobolka Naqab, kuwaasi oo lagu eedeeyey tahriibinta hubka iyo sirdoon ururin. Taliyaha Shin Bet David Zini ayaa horay u sheegay in tahriibinta hubka ee koonfurta Israa'iil ay tahay masiibo soo socota, islamarkaasna khatar istaraatiiji ay ku tahay Israa'iil. Shin Bet waxay sheegtay in baastoolad sidan lagu soo geliyey sanadkii 2024-tii loo adeegsaday weerar ka dhacay saldhigga dhexe ee Beershacba, halkaasi oo lagu dilay askari booliis ah laguna dhaawacay 10 qof oo kale. Hub kale oo sidan oo kale ayaa la tahriibiyey, waxaana lagu xiriiriyey weerar kale oo lagu dilay askari waddada afaraad ku sugnaa ee Yafneh la yidhaahdo. Hay-addu waxay ka digtay in suuqa Israa'iil uu kusoo fatahmayo hub sharci darra ah, qiimihiisuna hoos uu sii dhacayo, taasi oo fududaynaysa, sida hadalka loo yiri, kooxaha dambiilayaasha iyo kuwa weerarada fuliya inay adeegsadaan. Dacwaddu waxay sheegtay in tirada hubka la qabtay sanad walba ay sare usii kacayso, gaar ahaan tanii markii diyaaradaha droniska si ballaaran loogu adeegsaday arrimahaasi wixii ka dambeeyey 2024. Booliiska iyo Shin Bet ayaa qiray in hubkan la qabtay uu yahay qadar aad u yar marka la eego kumanaan huba oo sannadihii ugu dambeeyey soo gaaray gudaha Israa'iil. Waa tahay, wararkaas wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Xagga Yaman ayaa war uun iminka ka soo dhacay. Waxaa la sheegayaa amiirka waddanka Qatar in wadahadallo qadka telefoonka uu kula yeeshay mas-uuliyiinta, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid. Waxaana lagu soo warramayaa in arrimaha looga wada hadlay xaaladaha gobolka ka aloosan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in arrintan Qatar ay tahay inay dhexdhexaadin ka samayso Imaaraadka iyo Sacuudiga oo si weyn iskuma dhaafsan arrimaha waddanka Yaman. Waxaana laga cabsi qabaa kooxaha Sacuudigu ay taageerayaan iyo kuwa Imaaraadka uu taageerayo inay ku dagaalamaan gudaha waddanka Yaman. Laakiin sida muuqata, Imaaraadka waa loo gacan sarreeyey ama waa loo gacan bannaystay gebi ahaanba waddanka Sacuudiga, iyadoo ciidamadiisa ugu dambeeyena maanta uu kala baxay halkaasi. Waxaana la sheegayaa inay hadda u muuqanayso in loolankii Sacuudiga iyo Imaaraadka looga guulaystay Imaaraadka arrimaha waddanka Yaman. Xagga Soomaaliya bal aynu eegno sheekadii ugu dambeysay barnaamijkan way noo soo socotaa. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa caawa waxay daboolka ka qaaday in laba sarkaal oo sarsare oo Al-Shabaab ah lagu dilay howlgal qorshaysan. Bayaankan caawa soo baxay ayaa hay-addu waxay ku sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi oo loo yaqaan Qoorleex. NISA ayaa sheegtay in Injineer Ismaaciil uu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay qaraxii aadka u dhimashada badnaa ee Muqdisho ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017, kaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo burbur weyn. Hay-addu waxaa intaasi ay ku dartay in howlgalkan ay fuliyeen Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa caalamiga ah oo ay kaashanayso, islamarkaasna lagu baagsaday hogaamiyaal waaweyn oo qorsheynayay weerarada kooxdu ay geystay, sida hadalka loo yiri. Sida ay sheegtay laantan, Ismaaciil ayaa muddo dheer wuxuu ku jiray liiska dadka lala baadi goobayo, waxaana madaxiisa saarnaa abaalmarin dhan $5 milyan, halka Qoorleex sidoo kale door muhiima uu ka lahaa howlgallo kooxdu ay ka fulisay labada gobol ee Jubbooyinka. NISA ayaa howlgalladan ku tilmaamtay kuwo guulah, iyadoo sheegtay in dilkooda uu tallaabo muhiima u yahay, sida hadalka loo yiri, weyqidda Al-Shabaab. Waa hagaag, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Badanaa waxaan maqli jirnay waxbarasho lagama gaboobo, laakiin caawa waxaan idiin haynaa shaqo lagama gaboobo. Ninkan 95 sano jirka ah wuxuu ku nool yahay gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Basaska magaalada ayuu ka shaqaynayay 27 sano, waxaana loo aqoonsaday darawalkii ugu da'da weynaa ee basaska gobolka ka shaqeeya, waxaana lagu diiwaangeliyey buugga arrimaha cajaa'ibka lagu diiwaangeliyo. Ninkan wuxuu degan yahay deegaanka la yidhahdaa Raymond Higer, magaciisa waxaa la yidhahdaa Wichita Falls. 94 sano iyo 176 maalmood ayuu jiraa, oo macnaheedu ay tahay waa 95 sano jir. Waxaa la sheegayaa in ninkan uu had iyo gooraal ka sheekeeyo sida uu jecel yahay shaqadiisa uguna faraxsan yahay. Basaska magaalada ka dhex shaqeeya 95 sano, macnaheedu waxa weeye 100kii sano 5 sano uga dhiman, 100 sano 5 sano uga dhiman, macnaha waa hal qarni. Meel ma fariisan, ma dhihin waan gaboobay oo da' baan ahay, howlgab baan noqonayaa ma dhihin, laakiin shukaanta basku ku dhegan yahay. Kaaga darane waa baska magaalada ka dhex shaqeeya ama gobolka ka shaqeeya oo marna istaagaya marna dhaqaaqaya. Haddiiba ay ahaan lahaydba safaro dhaadheer iyo waxbaa la isweydiin lahaaba. Maxay kula tahay markaa? Marka qofka dhihi kara ayaa weeye ma shaqayn karo, waana caajisanahay, Shaqa ma raadin kara iyo ma shaqayn kara maanta iyo bishaan ma shaqayn kara iyo. Soomaalida hore waxay u tiri shaqaa sharaf leh. Waad arkaysaa 95 sano baskuu shukaanta hayaa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.